Haga beeshe waa haleeladihiino horweyn ku irmaano.
Horay galmadow guntaha dhigato, talada guracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahay gaygii.
Arday walbana waa lagula xisaabtami doonaa wixii khalada ee isaga ka baxay baraha bulshada gala.
Halkan oo ah iskuulka Nuureyn Secondary School, waxaanu aroortii hore ka diyaarnay barnaamij aad u qurux badan oo ay kaga dabaaldegayeen xuska maalinta sanad guurada 18-ka Mey. Waxay ahaayeen ardaydu qaar aad u qurux badan, waxay u soo labisteen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ruuxayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka qayb qaadanayeen dhammaan Somaliland ardaydeeda oo ugu dabaaldegayey xuska maalinta sanad guurada 18-ka Mey.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay xafladda soo dhoweynta ee Timey. Aniguna waxaan halkan ka odhan doonaa ereeyo yaro aan ugu talagalay maalinta, maskaxdaydana ka yimiday. Waxaan leeyahay: Calan weeyi ciiltira caalamkii ku faafo, adduunkii cajabiyo, ummaddii cawaysyada ciwaan sheekadoodiiyo caraf uga dhigaan badi. Calan weeyi ciiltira nacab badani ciil iyo u qabaan colaadoy carabada la raacaan si ay ceeb u yeelaan. Caamada ma sheegine, caamada ma sheegine caalimo, waxaan idhi waqtigii cuslaayay ee calankeennu soo maray, ma cidaan ogeyn baa horta ciddan waxshiida. Hooyo curad ku weydiiya, aabbo cududa baaliya, awoowaa u ciid galay. Cali baa walaalkii war la keenay, casarkii lagu sheegay caynka. Cadar oon warhayn baa goor cadceeddu kulushahay aas la yidhi cudoonoo caguhuba jareeyeen. Intaasoo culays iyo colaadaa gimgimatiyo noloshaa casaanka waxa ay ciqaabtaa axdowgala caageen. Cisho waxay sugaayeen nabad ay ku caayiin sidan caawa oo kale. Si kastooy nasiibkiiyo maalmuhu u ciileen, si kastooy nasiibkiiyo maalmuhu u ciileen, dadkeennii ma cidhibgo'in, dalkeennii ma caydhoobin, calankuna ma ceeboobin. Intaasoo culaysana cid inaga weheliso caawimaad inaga siisay ma jirtoon casiis hayn. Casaankiiyo cagaarkiiyo caddaanka aad arkaysaa maaha caloloo qura ee wax caynka loo yidhi, mid kastaba cibaariyo wax ku ladhan, mid kastaba cibaariyo wax ku ladhan ujeed culus, mid ciseeye mooye qof kastana ma cugan karo.
This occasion or this day, I take this opportunity to greet you all in the name of the Almighty Allah. So, as we look forward to celebrating this day, I can say we are looking forward to celebrating the day that this country became the country that it is right now, a country of peace, a country of one love, a country of one people. So, 18th May is the most important day of this country. So, as we look forward to it, let's have one peace, one love. This nation is a mother of all nations with peace, love. So, the country that we have found today is not the country that was there before. So today, as we look forward to 18th of May, let's be happy, let's enjoy, let's always, you are the generation of tomorrow, you are the generation of Somaliland, you are the people to make Somaliland a better country. Today is not the country that it will be tomorrow. Today is a different country. Tomorrow will be a different country because development goes on and goes on every day. So, as we look to 18th of May, let's just look with it with a heart of peace, a heart of love. As we celebrate 18th of May, let's enjoy, let's love the country, let's always call it our motherland. Thank you so much.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ardayda dugsiga sare Nuureyn.
Sida quruxda badan leh ee barnaamijkan bilowgiisi aad uga soo qayb gasheen ilaa iminkana uu inoogu socdo, waynu ka wada dheragsannahay maalintan iyo muhiimadda ay qarankeenna Somaliland u leedahay. Arday habliyeynamaba waxaynu iskula dardaarmaynaa waxa ugu muhiimsan oo ah maalintan inaynu ku weyneyno waxa akhlaaqdeenna ku wanaagsan, diinteenna ku wanaagsan, dhaqankeenna iyo dadnimadeennaba ku wanaagsan. Waxaynu ardayda kula dardaarmaynaa, iskuulku meel adag ka taagan yahay, ardaydu waxyaalaha ay ku samaynayaan iskuulka dhexdiisa, fiidiyoda iska duubayaan, inay dhammaan noqdaan kuwo anshaxeenna ku wanaagsan, akhlaaqdeenna ku wanaagsan. Arday walbana waa lagula xisaabtami doonaa wixii khalada ee isaga ka baxay baraha bulshada gala. Waxaynu mar walba ku dardaarmaynaa inaynu fiidiyoyada iyo sawirada aynu iska qaadana ay noqdaan kuwo magaceenna iyo sumcaddeenna iyo akhlaaqdeenna wanaagsan ee iskuulkeena ku suntan yahay muujinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inagoo wakhti cadceeda taagan, waxaan jecelahay inaynu inaha kusoo gebagabayno, uu inoo soo gebagabeeyo guddoomiyaha dugsiyada Nuureyn, Guddoomiye Maxamed Dayib Nuur, inuu xafladda inoo soo xidho, si aynu markaasi, haddii Alla yidhaahdo, aynu inta dambe ardaydu ay u qaataan wixii sawirro ay gelayaan iyo barnaamijyada iyaga u gaarkaa. Kusoo dhow, gudoomiye.
Idin siinaa maanta taariikhda. Waxaan rajaynayaa waad ka dharagsan tihiin in badan. Maanta taariikhda waad ka war haysaan 18 May sababta aynoo xusayno waa maalintii aynu xorriyadda la soo noqonnay. Waxaad ogsoon tihiin 1960kii markii aynu xorriyadda ka qaadanay waddanka Ingiriiska, inaynu xorriyaddeenii marka ay usbuuc jirtay ama toddobaad marka ay jirtay, waxaynu kula midownay waddanka Soomaaliya xorriyaddeenii. Halkaa waxaynu ka qaadnay hungown fara badan. 1990kii 18kii Mey ayaa haddana waxaa lagu dhawaaqay kala soo noqoshada midnimadeennii. Waa tan maanta aynu xusayno. Taariikhdeennu marka haddaba waa intaas oo kooban. Haddaba xafladdeennan maanta taariikhda 18 May waxaan doonayaa inaan idinku daro in yar oo dardaarana. Dardaarankaas markaa waa maxay? Wiil iyo gabadhba, iminka xafladdeennu markay inoo dhammaato, waxaa suuragal ah inaad samaysaan markaa xaflado yaroo gaargaara ama sawirro gaara. Sawirradaasi waxaan idinka codsanaynaa inay sawirradaasi noqdaan kuwa markaasi akhlaaqiyaadka iyo anshaxa dadnimo ilaalinaya, markaa dadnimadaada ku ilaalinaya, dadnimada iskuulkaaga iyo ardayda kula dhigata mid ilaalinaya, dadnimada markaa macallimiintaada wax ku baray mid ilaalinaya, dadnimada markaasi waalidiintaada iyo akhlaaqdii ay ku bareen mid ilaalinaya ayaa lagaa rabaa. Sawirka aad iska qaadaysaa waa inuu noqdaa sawir markaas akhlaaqiyaadku aad iyo aad u dhowrsan yihiin. Waxaad og tihiin sawirkani wuxuu gelayaa taariikh, taariikhduna ma duugowdo, wakhti badan oo dheer bay jirtaa. Waxaa laga yaabaa taariikhda sawirka maanta aad iska qaaday in uu jiri karo markaasi wakhti aad u fog, kaas oo ah markaa maxay, wakhti markaa adiguba aadan noolayn inuu jiri karo ayaa suuragala markaas. Markaa maadaama markaa waxaan taariikh dheer u gelayo, sawirka aynu iska qaadayna anshaxiisa aad aan u ilaalino, aad iyo aad anshaxiisa aan u ilaalino. Mahadsanid adeer, aad iyo aad baad mahadsantihin. Thank you very much, thank you very much. Aad iyo aad haddaba anshaxa ayaan ku dadaalno. Sawirrada markaa aad gelaysaan waxaan idinku waanin lahaa inay noqdaan sawirro markaa guruub guruuba, sida galaas galaas iyo wixii la mida. Markaa haddii Ilaha idhaahdo koox koox, saaxiib saaxiib inaad ku gashaan. Sawirka keligaa aad gasho waxaa ka qiimo badan ka arday dhowra oo asxaabtaada aad la gasha ayaa ka qiimo badan, ka galaaskaaga aad la gashaa ka qiimo badan. Markaa sawirka aad gelayso kooxdaada la gal, si anshax iyo markaa si akhlaaqi ku suuban tahayna u gal. Intaas waa qaabka aan sawirrada u gelayno. Markaa haddaba markaa saacad kadib waxaan doonaynaa hal saac wixii iminka ka dambeeya inaanay sawirradaasi qaadanin. Maaha dee inay wixii iska noqoto wax daba furana oo maanta oo dhan soconaya, suuragal maaha taasi. Markaa iminkaa laga bilaabo wixii saacad ka dambaysa, hal saacad baad haysataa, wixii aad ku sawiraysaan iyo kooxdii aad sawir gaara doonaysaa ha dhammaysato. Wixii intaa ka dambeeyana markaa fasax baynu nahay, toos buu qof kastaaba gurigii u tegi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Xafladeennana markaasi way inoo xidhan tahay. Waxaynanu ku soo xidhaynaa markaasi mid ka mida markaa heesaha calanka, waxaana ku wareejinayaa DG-ga.
Sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad Ku haga beeshe waa haleeladihiino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo oo waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan hoy laga odhane helyoy, hantiyey macaan hoy laga odhane helyo.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe,